Soo dhowo.
Waa dhowahay aboowe.
Habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Halkee joogtaa?
Puntland jooga.
In lagu fiican yahaa rajeynayaa. Ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi Number One?
Haa, YouTube iyo TikTok waa kaa daawadaa.
Aadaa umahadsan tahay, thanks. Barnaamijka waa la socotay. Waxaan ugu talagalay inaan fikrada iyo talooyin iyo ra'yi kala qaadano. Waxaa sii dhammaanayo sanad, mid cusubna noo imaanaya. Okay, sanadkaas waxyaabihii kuu qabsamay, waxyaabihii caqabad kugu noqday, waxyaabihii noloshaada kusoo kordhay oo aad rajeynaysa sanadka inaad ka gudubto, adoo soo koobaya.
Okay, sanadkan horta maasha Allah waxyaalo badan aa aniga ma aragtay aa ii hirgalay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa sanadkan waxa ii hirgalay soo aabaheyga weligay arkin aan arkay, alxamdulilah. Oo marka horta sanadkan sanad si qurux badan iigu dhamaado waa maasha Allah. Horta dhibaato kalama kulmin. Soo hadday dhibaato kala kulmana wax yar oo easy waaye, wax problem ma leheen.
Si fiican.
Sanadka hadda dhashana waxaan rajeynaa si qurux badan inuu igu dhamaan doono.
Sax.
Marka qof walbana dee qof aan dhib qabsanayn horta ma jiraan. Like dhibaatada hadday ku qabsato, Ilaahay inaa u dhawaatid oo mar walba Ilaahay aa u sujuudido, Ilaahay tala aa weydiisid, Ilaahay wadada toosan igu hag inaad dhahdid maahane wax kale. Sababtoo ah anaga dumar haddaan nahay, soo haddaan dhibaato dareenno waxaa isku daynaa inaa guursano ama inaa waxyaala xuxun aan sameyno. Ku qurux badna dhibaatadaada inaa maaragtay aa guur aa ku raadisid waxyaalo kale inaa, laakiin Ilaahay hadaa u dhawaatid inay wax uun ku hagaagayaan Ilaahay marka fadhiisato kaleeto.
Okay, midaan ku weydiiyo, waxaa tiri sanadkan waxaan arkay aabbahay aan hore u arag. Aabbo markii kugu horeysa noloshaada aa aragto?
Haa, aad iyo aad.
Okay, maxay ahayd caqabada oo aabbo iyo adi aa ku kala fogaadeed intaas?
Horta caqabada koowaad ani aabaa ku kala fogaanay, soo hooyo asaa kala tageen. Hooyo asi markay kala dhamaadeenna dee inta badan aan waalidiinta waxay u badan yihiin soo hooyada haddii la furo aabaha wuxuu inta badan waxay sameeyaan aabayaasha Soomaaliyeed, soo hooyada haddii la furo ilmahoodana way ilaawaan.
Aabbaha oo aad aragtay weligaa adoo arag, dareen ahaan bal ka waran waxyar adoo noo qeexayo.
Walaahi horta saa'idaa u farxay. Mideeda kale hataa waxaan sameeyoo kale hooyaday hataa meeshaan keenay, soo hooyaday asi siday isku cafiyaan. Soo wax kasta way dhacaan, wax walbana way qoran yihiin, fahanti qadarta Rabbina ku dhacday. Marka mana arki laheenoo xanuun zaa'idaa qabtay, soo nolol iyo geeri u dhaxeeyey. Marka saas darteedaan ku arkay oo la keenay, ma fahanti?
Si fiican.
Alxamdulilah, saas hadda taana waa ku faraxsanahay imaashihiisa.
Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa wiilal badan ama gabdho badan oo maanta caruurtooda inay dayaceen haddana na daawanayo.
Aadan ugu faraxsanahay.
Waxaa tahay gabar aan weligeeda aabbaheeda arag oo sanado badan kadib aragtay. Dareenka hore aad u qabtay adoo u cabiraya dadka si maaragtay qof walba oo ubadkiisa dayacay ama ka fogaaday oo maanta dareenka aad dareentay oo maaragtay maantay isagu dareemo.
So ani horta waxaan dhihi lahaa, horta mida koowaad waxaan dhahayaa, horta hooyada haddii la furo, ma aragtay, hooyo waa hooyo un. Qofkani marwadaadi bay ahayd, waa kala tagteen, dan iyo duruufaa idinkala geysay. So waana la isguursadaa, waana la kala tagaa. Ubadkaaga ha ilaawin, sababtoo ah ubadka waxaa laga yaabaa waxyaalo qaldan in laga dhaadhiciyo, hadhow si qaldan inuu kuu fahmo, adigana aabihii dunida ugu wanaagsana inaad isku haysatid, ma fahmaysaa? So aniga horta caqabada igu weyn aniga maanta aaba la-aanta ku dira waxay ahayd isagoo markaan wax baranayay iskuulka, markaan arko gabar aabaheeda la socoto ama wiil aabihiisa la socdo ama wacanaya dhahaya, "Aabo, waxaasaa u baahanahay." "Haye aabo." Soo caloosha ay huri jirto, wallaahi iska oon jire. Alxamdulilah hadeerna, laakiin waalidiinta, aabayaasha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ilmihiina ilaawina. Wala Ilaahayow adaa mahad iskale.
Okay, waa mahadsan tahay walaashay. Insha Allah waan rajeynayaa taladaadana inay dadka qaadan doonaan. Waxaan kaloo rajeynayaa sanad qurux badan oo aabbihi hooya isku haysato uu u noqdo. Inta aabbahooda iyo hooyadooda ka maqan yihiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inay helaan. Waa mahadsantahay walaashay, si asxaabta kale aan ku siino.
Hay.
Aadan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad YouTube.
Hay abuu, aad aa umahadsantahay saa igu soo qabatee. Thank you.
Insha Allah. Soo dhawow, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah, walaal.
Qof walba aan soo qabto, intay walaasheena hadlayso, qofkaan soo qabto muudka ha galo si waqtigiisa markii la gaaro uu maaragtay u yimaado. Waa rajeynaya taada inay dhici doonto. Okay walaal, soo dhawow, halkee joogtaa?
Waa dhawaa walaal, waxaa jooga degmada Dayniile.
Maasha Allah, ma ku xiran tahay TikToka iyo YouTube-ka?
Ah, maasha Allah, si weyn ugu xiranaya dhanka Instagramka meel walba.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo la socoto. Soo dhawow, sida ognahay habeenka ugu dambeeyay ee Jimco ah ee sanadka aan caawa insha Allah qaadan doonaa. Waxaan bulshada weydiinayay qof walba sanadkii hadda dhammaaday maxaa caqabad la kulantay, maxaa maaragtay noloshaada kusoo kordhisay, si bulshadana ay talo iyo fikir u qaataan, adiguna ra'yigaaga dadka ay u dhageystaan.
Maasha Allah, horta adi waxaa tahay maanta qof kaliya i dhiirigeliyo oo maanta markaa kaloo murugeysan ay wax qabtaan aan soo daawado. Ani horta sanadkan sanadkii ugu murugada badanaa ahay oo waxaan ahay qof habeen walbo ooyina ku seexan jiray. Naarta gabadhan iga horeysay same ahaan jirnay oo isku mid aan ahnay. 18 sano aabbahay ma arag. Kahor ani intaan ogaan aabbahay waxaan haysan jiray magac oo aabba kale oo hooyaday hore u furan, hore u furo adeer ii ah aa liigu magac daray waxaa la leeyahay aabbahay kaas waaye. Saa uu aabbahay waaye, aabbahay waaye saa u dhihi jiray. 2024-ta ciidi ciid weyneydi aa marka shaki ay gala shaki waa waxyaabo badan aa isku dhudhufsaday oo hadal dad ay dhahaan, hadal oo dhanka cidiga soo gaaro waayaa waa shakiye. Marar badanna liigu dhahay oo ninkaas kuma dhalin hebelow waay, oo marka qofkan bini'aadanka wuu fikirayaa duwan yahay. Dad badan baa igu dhaheen waa calaatay balkaas waxaa dhahay aabbahay wuu ii nool yahay, aabbahay Xuseen aa la dhahaa. Marka saas markay dhaheen aan shaki aa galay, hooyo weydiiyey, hooyo aabbahay Xuseen maaha miya? Waxaa liigu dhahay bas degdeg iga aamus. Shibaas ka dhahay saan u joogo joogay maalinkii ciid weynida maalinkii labaad aa markaas inaa fikiro aabbahay shaki galay. Aabbahay dhalay oo ani hadda aan sheeganayo, laakiin aabbahay wuu haystay. Marka adeerkiis walaalkiis la dhashay aa ii imaaday, waa salaam, maxaa dhahay marka gacanta u taagay, adiga maanta qof adeerkaa ah ajnabi kaama ah mugta, adeerkaa baa la dhashtay. Wuxuu igu dhahay salaada ii dhowran. Ani waayaa waxaas kaala aabbaha uu dhashay suu iskaga jabiya. Marka ani adeerkaa sheeganaya gabar uu adeer u yahay ii imaatay, waxay dhahday abaayo yaa ku dhalay? Waxaa dhahay Xuseen Nuur ay dhalay. Dhahday aabbaha ninkaas ilmo ma dhalin oo ilmo ma dhalaayo, soo kuu dhalay adi? Waxaa dhahay si aan dhalay. Shaki kale igu sii dhashay. Ilaahay qadraadiis habeeno badan waa fikiray, waa fikiray. Haddana mar gabar waa taqaanaa adi oo calashaan soo baxayso, si kasta gabadha hadday fiican tahay qumayaa ka dhex qaylinayso. Marka maalmo dhan aa qumaya dhex qaylinayeen. Waxaa liigu dhahay dacaayad inta loo geysta aabahay hadduu ii nool yahay Ilaahaas iyo nabada heli kulansiiyo, hadduu dhintana Ilaah naxariisto. Waxaa liigu dhahay kii ku dhalaa ku sixir. Waxaa dhahay aabahay wuu nool yahay, muxuu ii sixray? Saan joogo joogay shib baa iska dhahay. Habeen dhexdaas markiina raadi igu soo dhacday, si kasta ha yeelo, si kasta ha yeelo, waa heli waayey. Marka hooyadii marka dhankaas aa u jeesto, maxaa la dhahaa naya calashaan cunsuriyad baa loo geysanayaa. Ani hadda inuu wejigiisa ma aqaani, magaciisa oo saddexaad ma aqaani, meel uu iga jira ma aqaani. Aabbahaa sheeganaya maanta daryeel aabba ma ka helin. Hooyadii ani kuwa ila dhashay baa waxay dhahayaan naya hooyadan bisa ku dhashay, aabaheen kuma dhalin. Maanta kuwa iga yaryar ayaga waxay rabaan ee maanta dhahaan hooyo saasaa rabnaa, waa loo sameynaa. Ani horta waalidiinta waxaa ku dhihi lahaa maanta ilmihiina kala jeclaanin, si kastuu gabadha aabaheed u xun yahay ilmihiina kala jeclaanin. Anigu aad iskuul ahay, form 4 baan ahay, sanadka ugu dambeeyahay. Wallaahi sideedaadkii ilaa hadda dhar ee gabar ku dhameysay gabar dariskeena ayna kasoo qaatay aan gasho.
Ku aadi jiray mar kaloo arko gabar aabaheed ina wacdo. Markoo kale qof la dagaalo, like qof wax isdhaano, wuxuu wacanaya wacal baa tahay, aabaha ma la yaqaanaa, xaafadina waa lili. Maanta qof wax ka helayo ma jirto. Just sidan aa kula hadlayo, wallaahi wax yar ka hor naqas igu dhagay. Alxamdulilah, qof maanta iga warqabto oo maanta inii imaato i dhahayso abaayo mise hooyo see tahay. Wiilkayga yar wuxuu igu dhahay, anaa i dhaafnaya, aabahay kuma dhalin, aabaha maa la yaqaanaa ma wax heerkaasaa marooya. Ani maanta waxaa dhihi lahaa, aaba hadaa ii nooshahay oo i maqlayso, habeen walba tugtaas oo aabahay Ilaahay ila tusiyo. Aaba hadaa ii nooshahay, adoo nabad qabta Ilaahay kaa tuso. Hadaa dhimatana Ilaah kuu naxariisto, jannada Ilaahay kaa waraabiyo. Markaa si kastoo aabaha u xun yahay lagama daba xumaado. Hooyada ilmaheeda inay kala jeclaato ma fiicno. Wallaahi anaa xanuunka dareemayo, waayo aabaha intaasoo sano soo sheeganaya uu dareen aabe siinin, maanta wax kasta kala siinin oo uu la dhaqmayo siduu qof uun weligiis markaas salaami rabo oo ag marayo. Maalin waxaa xasuustaa aa dad ku dhex jiray, aa dhahay, aaba see tahay, saas in liisoo fiiri aa liiga hormar xaalinaya maba ku rabay xaskeeda oo qoraysa waa bulsho dhan oo iskuulaad joognaa. Inaad soo fiiri aa ardaydii dhan baxay ugu dhahday, naahe asal baad aheede, aabaha lama yaqaanay, amaana sii. Dadkii waa liigu diray oo maanta qof ah maanta saas aa dhihi karo ma jirto. Haddii dhan abtiyaa lahayd caqabadooyin badan iga imaadeen, alxamdulilah, insha Allah ku gudbay. Si kaloo waxaa ku maqlay oo cid riskeena wax isku yihiin, cidaasna waa laga ilaaliya oo aabihii aniga dhalay waxaa la dhahay gabadha inaa dhalin ka dhaaro, saasaa maqlay maalin dhaweed. Markaa maamada weydiiyena waxaa la dhahay maya, lamuluu sheegayo aabahey ma nool yahay bas aa dhahay, nolol iyo geeri laguma ogo inuu nool yahay anay ila tahay, Ilaahay ila kuma siiyo.
Walaashay, waa dareemeynaa xanuunka. Inta ku daawanayso way dareemi karaan xanuunka. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta marka ugu horeyso qalbiga inuu Ilaahay kugu qaboojiyo, aabbahan inuu Ilaahay kuu sahlo, hooyo iyo walaal aad la nooshahayne in dareen hooyanimo, dareen walaalnimo aad ka hesho ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Dhammaan asxaabta qiimaha badan eena daawanayso, aan u ducayno gabadha walaasheena ah.
Insha Allah.
Waalid la-aan waa dhibaato, aabbaha aad dadka ka aqoonin waa dhibaato. Waa xanuun aada u weyn. Insha Allah waan rajeynayaa gabadhan walaasheena ah in maaragtay maalin iyadoo faraxsan aan arki doonno hadduu Ilaahay idmo. Anigana waa isku dayi doonaa inta karaankeyga ah. Waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeyso in Instagramka igala soo hadasho. Waan rajeynayaa asxaabteeda aan u ducayno gabadha walaasheena ah, Ilaahay idinkiina aabaheeda Ilaahay u sahlo, hooyay walaalna qalbigooda Ilaahay usoo geliyo, adiguna qalbiga Allah kuu qaboojiyo.
Insha Allah.
Waan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa in adoo waalidkaaga haysato insha Allah. Barnaamijkan oo kale markaan qabanayna, haddaan nool lahay, nafta qabno, adoo faraxsan oo aabba haysato, Ilaahay idinkii inaan qaban doono insha Allah. Waa kuu ducaynaynaa, dhammaanna u duceeya. Waa mahadsan tahay walaashay, Ilaahay culayska kaa dulqaado.
Insha Allah. Wallahi maanta qof keliya ku tiirsan oo i dhiirigeliya waa Ilaahay ka suko, ajarka inuu soo koobi karo. Mahadsantahay.
Walaal, insha Allah thanks, waa isku leenahay intaa in ka badan. Instagramka igala soo hadal insha Allah.
Qayb.
Ayo, waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, runtii nolosha way dhib badanta. Anigu sababta ugu weyn aan u doortay qisooyin inaan tabiyo anigoo barnaamijyo kale heli karo waxay tahay waxaan ogahay waxyaabahan iyo waxyaabo kale oo ka badan inay jiraan ay haysato bulshadeena Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo dhibaato haysato inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Aanu ducayno si niya. Waxaana intiina ay daawanayso idinka codsanayaa, mar walba aad ducaysanaysaan keligiina ha ducaysanina. Waxaa jira dhibka adiga ku haysto ama waxaad adigu ku haminaysid qof dhibaato ka weyn haysato. Markaad ducaysanaysid, u duceey qof walba oo muslin ah, khaasatan u duceey dadka Soomaalida, u duceey dalkeena dhibaatada haysato inuu Ilaahay ka saaro. Haddii maantay waddankeena sida caalamkao kale uu ahaan lahaa, waxaa xaqiiq ah dhibaatadaa ma dhici lahayn. Inta badan waxaan aragnaa aabbayaal badan oo ilmahooda dayacay. Markaan maqalno Aabba ayaa ilmihiisa dayacay. Waxaa laga yaabaa dhammaanteena inaan eedeyno, laakiin waxaa laga yaabaa aabbaha in isagaba duruufta iyo wakhtiga meel dhigtay, waayaha ciilay, laakiin anaga aan iska eedeynayno. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeena waddan wanaagsan uu yahay, laakiin nolol wanaagsan inaan ku helno ayaa Ilaahay ka baryayaa, si caqabado badan oo jiro intaan maqalnay, intaan maqli doonno ee inta naga qarsanba. Waan rajeynayaa in mar walba aad salaada tukanaysaan, mar walba aad ducaysanaysaan, aad u ducaysaan ummadda Soomaaliyeed. Ilahay idinkii intaa waa rajeynayaa insha Allah. Qof walba oo aan soo qabto waxaan ka codsanayaa in maaragtay uu muud galo. Qof walba markii lasoo gaaro anigaa soo qabanayo insha Allah. Nu ducayno in Ilaahay culayska uu ka dulqaado. Waan rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Soo dhawow, habeen wanaagsan.
Walaal, habeen wanaagsan, sidee tahay?
Aadaan u fiicnahay. Halkee joogtaa, Fatxi?
Walaal, waxaan joogaa Soomaaliya.
Maasha Allah. Ka intee Soomaaliya?
Xamar.
Maasha Allah. Soo dhawow. Ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi Number One?
Walaalo, qisadaada mar walba waan dhegeystaa. Waxaan joogaa gaar ahaan Soomaaliya. Wallaahi lacag YouTube oo ku tagto ma haysan, laakiin because TikTok-kaaga ku xiriirsanahay. Badanaa marmaraa YouTube ka taabtaa, marmarna ma taabto.
Okay, waa mahadsan tahay walaashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa arsaaqad wanaagsan inuu kusoo geliyo si fiican.
Ducadaasna waxaan jeclaa lahaa Soomaalida dhammaantood, muslimiinta meesha ku jirto, inaan ducadooda helo, Ilaahay kusub iyo aqbalo. Fahantay?
Si fiican.
Alxamdulilah. Qisada igu xanuun badnayd waxay tahay rajo aan lahay aan waayey.
Si fiican. Caqabad maxaa u noqday inaa weyso?
Maanta
Maxaa caqabad u ahaa?
Caqabad waxaa u noqotay qofaana ceesh iyo nolol isla soo qaadanay, baasboor iga raacay, awlaadiis igu koy dayacay, maantana meelna ku sheegin, iga tagay, oona dhahay gabadha qaadatay gabadha maanta qaba, laakiin berigaa qaba. Markaasna wuu i qabay. Maalin keliya waxaa dhacday faamilkiis anigaa nool nool, faamilkiis qarinayaan, anina la i qarinayo. Faamilka guriga gabadha markay imaadaan, qaraabada imaadaan, in laga dhigo aniga gabar shaqaale bis laga dhigo, aan wax ka ogeyn. Qofka waxaa hebel gabadha waa noo shaqeysaa, anigana marwadiisaa ahay. Wuxuu ku noolaa Ingiriiska joogaa, Ingiriiska gabadha geysay, laakiin gabadha faamilkeeda mar walba soo booqda guriga.
Soo dhawow, habeen wanaagsan. Halkee joogtaa?
Soomaaliya.
Ka intee Soomaaliya?
Dayniile.
Okay, Soomaaliya qofka markuu joogo Muqdisho leh ha dhaho bas, degmadiisa xataa ayuu sheegin. Okay, soo dhawow. Bal sanadkan maxaa u hagaagay, maxaa noloshooda u hagaagi waayey, maxay dadka tala ahaan u siinaysaa?
Sanadkan horta rajo aan lahaa iga burburtay.
Si fiican.
Balse laakiinse waxa aanan niyadeyda ku jirna ii suurta galay.
Si fiican.
Taasaa ku faraxsana horta.
Okay, waxa aa ku haminaysay ee aaweysay, ma wax bid'aadan caqabad kaaga noqdaa?
May, waxaa raba laakiinse waa waaye.
Okay, waxaad filayninna waad heshay.
Haa.
Okay, dadka ku daawanayo waxaa laga yaabaa dad badan oo waxa ay waayeen haddii ay maaragtay arkeen ay niyad jabeen, adigoo wixii aa ku haminaysay inaa weysay, wax kale aa filayninna aad heshay, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa markas inay aysan quusanin ee Alla bari ay badiyaan, ducadana ay badiyaan iyo istikfaarta. Istikfaarta wax kasta waa lagu helaa. Weligaa ha quusan intaa noosha.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay. Ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi?
Haa boo.
Aadaa umahadsan tahay insha Allah. Shay aadaa umahadsan tahay. Si aan asxaabta kale u siino fursad, aadan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad ugu xiran tahay YouTube-ka iyo TikTok-ka. Aadan kaaga mahad celinaa.
Adaa mudan, aboowe.
Waa ku salaam walaal.
Sal alay wasalam. Waan kaa qaaday walaal, habeen wanaagsan, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Halkee joogtaa?
Hargeysa.
Insha Allah lagu fiican yahay Hargeysa.
Haa.
Okay, ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi Number One?
Haa.
Okay, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaa umalaynaa. Habeenka ugu dambeeyey 2024-ta ee Jimco ah. Kolley sanadkii 12 bilood ee soo dhammaaday, caqabada wuu leeyahay, wanaag wuu leeyahay, murug wuu leeyahay, farxadna wuu leeyahay. Si sanadkan cusub haddana maaragtay adiguna wax kaaga faa'iidno, dadkan ay kugu duceeyaan. Bal sanadkan wixii maaragtay faa'iido ku ahaa, wixii noloshaad adoo noo soo koobaya si asxaabta kalene ay u helaan, dadkan wax kaaga faa'iidaan, adiguna waxa u faa'iido. Soo dhawow.
Waa dhawahay walaal. Sanadkan wallaahi sanad aad u fiican buu ahaa aniga horta.
Si fiican.
Waxyaalo badan ii hirgala way jiraan.
Okay, waxyaabo badanaa kuu hirgalay, sanad ku wanaagsan uu ahaa. Okay, dad badana waxaa jiro sanadkan uu ahayn sanad waxyaabo badan ay ku haminayeen ku guul dareysteen. Maxaa tala ahaan u siinaysaa dadka si sanadkan ay ugu faa'iidaystaan?
Wallaahi sanad kasta caqabaduu leeyahay, moogtahay, caqabadna kama maqna, laakiin Ilaahay haddaa isku xidhid bini'aadanka ma waa ka maarmaysaa, moogta.
Si fiican, si fiican.
Marka bini'aadanka inaa la tuugtuuga intaa waa laga fiicay. Alxamdulilah, anigu waan shaqaystaa imika.
Maasha Allah.
Marka dadaalkaaga waad gaadhaysaa cashaa la qof.
Waxaa leedahay qof walba Ilaahay isku xir, dadaal, dad ha isku xirin.
Haa, wallaahi dadku waxba kuma anfacayaan dadku.
Okay, aadaa u mahadsan tahay walaashay, waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad YouTube-ka iyo TikTok igala xiran tahay. Qof walba aan soo qabto waxaan ka codsanayaa in moodka uu noo galo. Soo dhawow, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaale. Waa ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday walaal. Soo dhawow.
Puntland.
Wacalaykum salaam. Puntland in lagu fiican yahay rajeena.
Si fiican inaadeer macaan.
Okay, waxaad noogu warantaa, ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi number one?
May, been sheegi karo, TikTokaagan aad ugu xirnahay, laakiin haddan waxaan jeclahay inaan subscribe ka soo saaro haddii alla idmo YouTube-ka.
Insha Allah, aadan kaaga mahad celinaa. YouTube-ka Hiigsiga ku qoran qisooyinkan yar ee TikToka aad ka daawato isagoo fuulaha waxaa ka helaysaa YouTube-ka. Insha Allah, barnaamijka waa la socotay?
Barnaamijka waa la socdaa, waana ku xiranahay qisooyinkaaga quruxda badan. Inta badanna waa qisooyinka aniga nafsadayda mar kasta oo aan dhageysto wax iga bedela. Marka qofku bilaadanka ahi sanad kasta oo dhammaanaya caqabad buu kugu yeelanayaa, wuu kugu wacnaanayaa, wuu kugu xumaanayaa, wuu kuu fiicnaan karaa.
Si fiican.
Sanad kasta caqabad buu leeyahay. Aniga sanadka waxaan leeyahay waa sanadada igu caqabadada badnayd oo noloshayda markii aan fiiriyo.
Si fiican.
Qofku markuu dumar yahay nolosha waayo aragnimo badan buu ka dhaxlaa. Noloshu qof fiican iyo qof wanaagsanba way kusoo maraysaa. Laakiin mar kastoo aad is leedahay waa ka gudbi kartaa, waa inaad Ilaahay u kaashataa. Aadanaha bilaadanku aadana Ilaahay abuuray baa tahay, basharo daciifa, laakiin wax kasta waxaa ka weyn awoodda Ilaahay. Haddii aad soo gaartay in sanad kuu dhammaaday, waxaad ku xamdisaa in Ilaahay kan kale nabad kuugu dhammaystiro oo kugu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Walaahi walaalkayow, sanadkan horta sanadadii iigu caqabada badnayd oo aan aad ugu caqabad badnayd bay iiga mid tahay. Markastoo aan ooyo iyo markastoo aan kurboodaba, tan Ilaahay baa talada xukunkeeda iskale. Laakiin mar kasta oo aan siraado waxbaa kugu adkaanaya, waxaan aaminaa inay wadda ii furmayso. Marka waxaan rajaynayaa asxaabtu horta ii duceeyaan oo ay iigu duceeyaan.
Si fiican.
Horta waxaan aad caqabad iiga haysataa awlaadda aan dhalay baa laba qaybooda, qayba meel kale joogta. Marka sidii aan isugu soo dhoweyn lahaa oo aan u heli lahaa inaan meel ku wada noolaano baan jeclaan lahaa inay iigu soo duceeyaan. Caqabadaas horta marka hore i haysata. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa soo socda, haddii Ilaahay nagu simo, labada beri oo ka dhiman ama saddexda beri oo ka dhiman, in Ilaahay uu noo dhigo nolosha meel qurux badan ku gaari lahayd baan rajaynayna. Aniga haween, qof kasta oo Soomaaliya oo kurbaysan, wiilka iiga horeeya xataa waan dareemaya cuqubad. Mar kasta waxay kaa haysataa dhibaatadu xagga waalidka ha ahaato, walaal kula dhashay ha ahaato, eheliyadii faamil ha ahaato. Mar kastoo ay wax kugu xeeran yihiin, eheliyadda kuugu dhow bay kaaga imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay taladu waa ti Rabbi, Ilaahna ku kalsoonow, naftaadana aamin. Tan waa in yaroo qurux badan oo isu kaa qurxinaysa, waa adduun, laakiin labadii mitir baa dambeeya. Waxaan leeyahay adduunku racraac ma lehe, aakhira meel qurux badanaa ku noolaatay samayso baan leeyahay. Qof kastoo walaalkaya waxaan ugula talin lahaa inuu Ilaahay ka boqo, cabsida Ilaahay badsado oo Ilaahay tala saarsano. Sanadka soo socdana Ilaahay nooga dhigo midkii aan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo intaa hadeer caqabadaha ku dareemayna ka wanaagsan ku gaari lahayn. Wax kastoo wanaagsanna waxaa lagu gaaraa Ilaahay hortiisa, wax kastoo xunna shaydaan baa iskale. Marka waxaan leeyahay waxaa ka gudbaysaa qofkii Ilaahay tala saarsadaba baa wanaagga ku gudbee.
Sanadkan hadduu soo gaartayba in Ilaahay aad u mahad celiso, intaa kuu hadheen aad dhammaystirato. YouTube-kaagana waan soo booqanayaa. Qiso aan haddeer kula wadaagin, halkan kuusoo bandhigi karin, baan insha Allah rabaa inaan kula wadaago. Way badan tahay qisadaydu, wax hadalka lagama hadli karo, asxaabtu waa badan tahay. Waqtigu waa iskurayaa. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo, hore u soco. Waxaan rajaynayaa in dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo qurux badan nolosha hiigsi kale. Waxaan kaa rajaynaynaa meel qurux badan iyo qisooyin qurux badan oo wax ku ool ah inaad noo soo dhigto YouTube-ka insha Allah. Aad baana idin salaamayaa asxaabtaada dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan ku leeyahay waqti wacan, cimri dheer iyo caafimaadku noolo, walaalkay qaaliya.
Aadaa u mahadsan tahay. Insha Allah haddaa isticmaasho Instagram, igala soo xiriir insha Allah. Isla haddaba markaad ka degto Instagramka igala soo hadal. Subra Carab 10-aa ku qoran Instagramka, igala soo hadal insha Allah. Subra Carab 10-aa ku qoran, siduu hadda TikToka u qoran yahay 10 lay ku daraysaa insha Allah. Halkaasaa qisadaada ku dhageysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa culayska ku haysto dhanka awlaadaada ka haysto inuu maaragtay Ilaahay kaa dulqaado, ilmahaagana sidaa adigu jeceshahay oo wanaag iyo kheyr ku jiro inuu Ilaahay kula kulansiiyo Ilaahay idinkii. Dhammaan intana daawanaysana waxaan kaniga codsanayaa inaan u ducayno. Runtii hooyo waa dareemi karnaa, mar walba waxay jeceshahay ubadkeeda inay isku haysato. Aan u ducayno, si niyaan ugu ducayno insha Allah. Hooyo, waxaa Ilaahay kaaga baryayaa wax walba kheyr kugu jiro oo maaragtay aad jeceshahay inaa hesho. Instagramka igala soo hadal insha Allah.
Insha Allah. Haye walaale, thanks, aad baa umahadsantahay.
Insha Allah. Aan u ducayno hooyo ilmaheeda maaragtay la maqan yihiin. Haddaad wax dhashay, haddaad dhalin, waad dareemaysaa, waayo hooyaa adigu ku dhashay. Hooyadaas siday kuu jeceshahay waad og tahay. Hooyana, hooyo walbana ubadkeeda sidaasay u jeceshahay. Qof walba aan soo qabto waxaan ka codsanayaa inuu muudka hore noo galo si asxaabta waqti ay u helaan. Okay, soo dhawow, habeen wanaagsan. Barnaamijka haddaad la socotay habeenka ugu dambeeyey sanadka, jimco noo ah insha Allah, jimcaha ka dambeeya sanad cusub noo noqon doona. Soo dhawow. Bal sanadkan hadday wax kuu qabsameen oo dadka aad la wadaagaysid, haddii caqabad jirtay oo dadka aad la wadaagaysid, si maaragtay dad badana laga yaabaa adi caqabada ku qabsatay mid ka yar inay qabsatay laakiin ay la murugaysan yihiin. Soo dhawow.
Waan dhawahay. Horta sanadkan wax farxad ah horta haba ku sheegin, maba aragba.
Si fiican.
Sanadkan waxaa qabsaday waxaa waaye sanadkan horta gudahooda anoo ku jira xiligan camal Muqdisho aa joogay. Kadib maalin waxaan wax gobol baraa la ayaa ka imaaday. Meesha markaa aaday adiga rafaad xagga familka, xagga wiilasha ah ilmaha u dhalay. Marka ilmaheyga shalay markii oo aan ku kala tegaynay wax qof igu siinaysa male. Maanta markaa horumar gaarsado ilmaheyga aa wax u taray waxaa leedahay ilmaheyga isii iyo afaaraan loo joogin. Shalayna waxaa la dhahaya anaga maanan dhalin, ilmaheena ma rabno, haddaada caano sii karin soo tuur. Alxamdulilah, maanta heerar fiican ay ii gaareen. Ilmaheyga isii iyo buuq iyo qayla ilaa xataa oo wiilal walaalaheeya xataa ee wax igu soo tuuraan ee dhaawac xataa wejiga iga gaaray oo la dhahaya dadkan madhow dherira ilmahooda sii. Hooyaday Allah ii dhaafo, Allah igama qaaday tiri. Shalayba shafka anaa u tuntay, maantana anaa u tumanayo oo heesanaayo. Anigana baryada Ilaahay maana ka rajo dhigan. Ilaahay waa qafuur raxiim. Habeen kasta salaad leela tukanayo. Ilaah waxaan dhahay shalayba irsaqooda adaa iisoo dhiibay oo isiiyey oo hooyadayna ii garab taagneeday, maantana cadaawadan oo lasoo rafiyaanayo dhinacayga marsii. Biniaadan marka weligaa qof biniaadan ha aaminin. Waxaa dhibkaas halahaas rafaad igu suubinayan waa qof dadaa dariskaygii iyo saaxiibaday oo isku dhownahay, iskuul isla soo dhiganay, dugsi isla soo dhiganay. Ugu yaraan adiga inta aan ka sahayo waxba ma ogeen maalintaa baranayo, cunug yar ahay. Maanta naag 20 iyo hayaa jirta ahay. Maanta shalay nin aniga isoo furay inay u tagaan usoo tabraacaan ay dhahaan orod ilmahaada kasoo qaado, way rafaadaysaa kan hooyo cunugeeda rafaadineed ma adduunkan saaran ma jirto.
Maya.
Cunugaaga way rafaadaysaa kasoo qaada. Iyo shalay asoo umul markii lagaaga tagayna waxaa la dhahay ha dhinta hadoo kuu noolada, hadoo kuu dhinta nooma xisaabsan. Marka adduunkan waxa kasta waa la arkaa.
Okay, hadda caqabadda ma ku haysataa, ma taagan tahay?
Haa, caqabad ilaa hadda way taagan tahay, laakiin caqabad inta badneed way soo yaraanaysaa jeclahay. Insha Allah 2025-ta wax walba way dhammaanayaan. Xagga hooyaday maasha aabbahay hadda qof iska xanuunsan oo dhiig kar iyo sokor qabo waaye, haliigu soo duceeyo, maskaxdiisa ma fadhiso.
Koomo marar badan galay, liigu soo duceeya inta meesha saaranbo inuu maskaxdiisa Ilaahay u soo celiyo. Waxaa ii halgamayo intaas haddii halgama hooyaday waaye. Insha Allah, laakiin way dhamaanayaan. Wax dhamaanaya adduunka, waxa dhamaanin male.
Walaashay, waxaan rajeynayaa sanadka cusub inuu kuu noqon doono sanad qurux badan. Caqabad walba oo ku haysato oo adigu lagaaga qaldan yahan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuu toosiyo, sanad wanaagsan uu kuu noqdo, aabana Allah kuu caafiyo. Dhammaan asxaabta qiimaha badan eena daawanaysana usoo duceeya gabadha walaasheena. Aadaa umahadsantaha walaal. Si qisadaada dhammaystiran bulshada aan ula wadaagno, haddaa Instagram isticmaasho, Instagram Tubar Carab 10 ku qor, halkaa igala soo hadal. Waa mahadsantaha.
Insha Allah xagga kaala soo xiriira. Hal mid kaloo ku darsanaya waxaa waaye, weligiina qof saaxiiba aamininaha, noloshiina idinka keligiina wata, qof weligaas hataa ha u dhiiban. Insha Allah qisadeena waxaa jeclaa lahay inaan soo bandhigo insha Allah, YouTube ka soo fiirsi doontiin.
Insha Allah aan u ducayno gabadhan in maaragtay Ilaahay culayska saaran ka dulqaada, aabban Ilaahay u caafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, habeen wanaagsan.
Waan dhowahay walaal, habeen lamida, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, adiyo asxaabtaba. Walaal, waan la socday barnaamijka, waanan dhageysanayay. Labadii hablood ee u dambeeyeyba hadalkoodii si fiican ayaan ula socday.
Halkee joogtaa adiga?
Ha?
Halkee joogtaa?
Walaal, Hargeysa.
Sanadkiian caawa ugu dambeysa habeenka Jimcaha ah ayaan falanqeynaynay qof walba caqabadii iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii. Marka adigu si bulshadan wax kaaga faa'iidaan laguguna duceeyo wixii alla kulantay.
Haa wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu xaggayga haddaan ka waramo, sanadkan wuxuu ahaa sanad aniga ahaan aad iyo aad iyo aad iigu fiicnaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxii caqabad iyo rafaad iyo hawlna waxaan odhan karaa 2022 iyo 2023 ayaan kusoo dhaafay. Marka sanadkan waa sanad aad iyo aad iyo aad ani iigu wacnaa, guulo badan oo noloshayda ana aan gaadhay, rajeynayana inaan hore uga sii socdo.
Waa gartay. Okay, maxaa dadka tala iyo fikir siinaysaa? Dad badan oo hadda waxaad aragtay dhibaatada haysato ku sheegayay. Marka maxaad maaragtay dadka aad tala ahaan siinaysaa haddiiba sanadkii sanad wanaagsan oo kuu qurux badan uu ahaa, aad tala ahaan iyo fikir aad siinaysaa?
Walaahi Higsiyo walaalo, waxaan siinayaa talo walaalahayga. Caqabada ugu weyn ee dadkeena haysata, khaasatan weliba dumarkeena, waa in ay yacni qof isku halayno ama aan qof si qeyral xad ah intaan u aamino, hadhow toolana yacni inta layna dhaawaco, dhabarka laynaga jabiyo, meel aan kasoo waaqsana aan weyno, okay?
Si fiican.
Marka waxaan talada ugu weyn een siinayo dadkayga ama khaasatan dumarka waxa ay tahay, cidna ha isku halaynina ilaa Allaha raxmaanka ah mooyaane. Gabadh kastayba isku tasho adigu, awlaadan iyo ubadkan Allah subxaana watacaala dee aduu ku siiyey. Haddii ciddii Ilaahay iskugu kiin daray ee ubadkan kula dhashay aad ka weydo dhaqaale iyo dee sidii nolol quruxda badnayd, yacni marka horeba in laysku tashado oon cid laysku halaynin waynu caqabad. Marka waxaan odhan lahaa walaalaha, ha laysku tashado, aynu isku tashano, aynu isku tashano mar walba, si aanay hadhow toole dhibaatadii, maadaama ay adig kugu dambeynayso, aanad culays fara badan u dareemin.
Si fiican.
Yaa.
Aadaa umahadsan tahay. Waan rajeynaynaa in waqtiga oo aad inoo haayo insha Allah. Walaal, aadaa umahadsan tahay. Barnaamijyo kalena waa qabanaynaa. Ducadaada iyo taladaada iyo ra'yigaagana waan qaadanaynaa. Aadan kaaga mahad celinaa. Qalbi isku day inaad gasho.
Dhammaanteena walaal aan isku soo ducayno, dhammaanteena aan isku soo ducayno.
Mood inaad gasho.
Haye walaal, haye.
Okay walaalo, aadaa umahadsan tahay. Aan kaaga mahad celinaa insha Allah walaalo. Dadkan inay waxaan rajeynayaa taladaada qaataan. Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Haye walaal, mahadsantahay, habeen lamida. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Habeen lamid ah buu dhawahay dhankaaga.
Aadaan u fiicnahay, alxamdulilah. Habeen wanaagsan. Halkee joogtaa, Maxamed?
Jijiyaan joogaa kuwa.
Okay, Jigjig waa lagu fiican yahay.
Aad baa lagu fiican, maasha Allah.
Qof walbaan soo qabto muudka ha galo si qofka hadalkiisa aan u maqalno. Waa mahadsantihiin. Okay, Maxamed, caawa waxaa gabagaba ah sanadka markii la dhaho Jimco, waa habeenkii ugu dambeysay ee Jimcaha ee 2024-ta. Waxaan ugu talagalay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keyga iyo TikTok-keyga in qof walba caqabadii haysatay sanadka ama nolosha wanaagsanayd, si dadka wax ugu faa'iidaan ama dadka duco kaga helaan. Marka soo dhawow, bal sanadkaas siduu ku ahaa? Ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi?
Waan ku xidhnaa bro, waan ku xidhnaa anagoo 10 qof oo wada walaalaa baan ku xidhannahay oo wada dhegeysanaa.
Aada idinka
Telefoonkaaga telefoonadana waxaa telefoonadana waxaan ku idhahdaa adin baa ku jira walaa.
aadaan kaaga mahadcelinaya. Waa mahadsantahay walaalkay, thanks.
Mahadsanid bro.
Okay, soo dhawow, bal sanadkii hadda dhammaanayo, bal caqabada ama noloshaada heerka aad intaba iyo waxaa hiigsanaysidoo kuu hirgeli waayey.
Xaqii ahaantii kolley anugu intii dad ay hadlaysa oo dhan waan ka duwanahay kolley. Anugu kolley horta waxaan ahay nin arday aan ahay oo xagga diiniga. Marka aduu sanadkan 2024-ta qur-aankan kolley xifdiya dhammaantii. Aduu marka kolbaan xagga Muqdishoan aaday oo inaan macad ka bilaaban rabay. Aduu taasunbaa ii suurtageli weydo, marka waan soo laabtay oo iminka Jijiyaan kusoo laabtay.
Si fiican.
Marka aduu kolley waa taqaanaa, wax dhibaato oo caqabad oo ila kulantayna ma jirto.
Sanadku wanaagsan uu ahaa haddaaba qur-aanka ku xifdisay, sanadaad kugu wanaagsan uu ahaa.
Ha alla sanad aad ii wanaagsan. Intii dad ay hadlaysa oo dhan waan ka dugnaa kolley.
Aad iyo aad, insha Allah. Dadka maxaa marka fikir iyo tala aa siinaysaa? Sanadkanna maxaa rajeynaysaa?
Xaqi ahaantii horta dadku ma taqaannaa fikradoodu kolley way kala duwan yihiin, laakiin qofka bilowaadankii inuu waalidkiisi iyo walaaladii u saaxiib la noqdo ayaa fiican.
Aad iyo aad.
Qofka bilowaadankiina horta inkastuuna dadka bilowaadanka una ka maarmin, dadka una ka maarmin, laakiin dadku waa inuu dadka saaxiib walaaladii iyo hooyadii iyo dadkeeda ugu dhow waa inuu saaxiib la noqdaa. Dabeetana dadka laftirkooda inuu iska ilaaliyo wey marka.
Waan rajeynayaa walaalkay taladaada iyo fikirkaaga in dhammaan aan qaadan doono. Waqtigoo aad noogu yar si asxaabta kale aan ku siino kulan kale insha Allah. Waana rajeynayaa Jigjigina imaado ay soo dhaweyn doontaan haddii Ilaahay idmo. Habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah buu kolley waqtiga waan yar garinayaa inaad cabsi ay u jirtid dee.
Aad iyo aad, dhib ma laha, waqtiyo kalaa ka badan.
Adaa mudan buu sidoo kale.
Okay, qof walba aan soo qabto muud ha galo si qofka kaga horeeya maaragtay uu waqti u helo. Waa rajeynayaa midaasna inaad dhammaanteena isla fahmi doonno. Soo dhawow, habeen wanaagsan.
Waa dhawaa walaal, habeen lamid ah. Adiga asxaabtada dhammaan waan isalaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Soo dhawow, barnaamijka la socotay?
Aad iyo aad, si fiican ula socdaa.
Ma ku xiran tahay Hiigsi number one?
Haa, YouTube-kaaga, TikTok-kaaga dhammaan waan ku xiranahay, maasha Allah. Wax badanaa kaa faa'iidana way jirtaa. Inkastoo sanadkan caqabado badan ay soo mareen iyo xanuun badan. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay dee dib dambe igu soo celinin. Sanadkan iga dhiga sanad barwaaqo iyo bashbash kiisa wato. Dee qalbi jabyada kii hore kusoo arkay.
Aamiin. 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 Caqabadaha aad la kulantay adoo noo soo koobaya wax yar si dadka ay kaaga faa'iidaan, qof walbana maaragtay uu isaga ilaaliyo.
Haa, okay. Inkastoo aanan rabin oo xanuun igu tahay inaan sheego, laakiin qof aan muddo 5 sano sugayay ayaa wuxuu igu sameeyey anigii arooskeyga diyaar uu yahay oo yidhi waalidiintaada u sheeg, oo haddana saaxiibaday raacay qalbi jabkii ugu xumaa, 2 biloodna aan sariir u saarnaa.
Way xanuun badan tahay, waa dareemaya. Insha Allah ha sii wadin.
Marka
Waxaan rajeynayaa sanad ka qurux badan inuu kuu noqon doono sanadkan.
Insha Allah, insha Allah.
Dhammaanteena waan kuusoo duceyneynaa.
Dhammaan dadka kugu xiran iyo adigaba inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo isoo ducee insha Allah.
Waa kuu soo duceyneynaa walaal, ilaah idinkii. Waxaan jeclaan lahaa inaa Instagramka igala soo xiriirto si qisadaada bulshada aanu la wadaagno insha Allah.
Insha Allah.
Hayo walaalo, thanks, waa mahadsan tahay. Okay, soo dhawow, barnaamijkana la socotaa umaleynaa. Ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi number one?
Aniga soo maahan. Number one haddaan ahayn, zero baa ahay.
Aad iyo aad walaalo, thanks, waa mahadsan tahay. Soo dhawow, habeen wanaagsan. Habeenkii ugu dambeeyey Jimcaha 2024-ta waxaan ugu talagalay muuqaal aan soo dhigay YouTube-ka maantay in asxaabtana live aan fikirkooda u arko. Sanadkan dad wax badana u qabsamay, dad noloshii xoogaa culays ay dareemeen. Qofba wuxuu leeyahay maaragtay hadaf qaar qabyo ay ka ahayd. Qof walbana aan u rajeynayna sanadkan inuu noqdo sanad wanaagsan. Bal sanadkan caqabadiisa iyo farxadiisa bal wax yar adoo noogu taabanayo.
Horta ani dhankeyga markaa ku hormaro tan dadka u soo laabanaya, ani dhankeyga horta sanad walbo wuxuu leeyahay maalmo murugo, maalmo farxad, intaba isugu jiro.
Si fiican.
Saasay tahay, ani waxaa aaminsana inay yacni waxyaalaha nagu dhacaya qoraal yihiin, maalintaa farxeen iyo maalintaa murugeenaba.
Si fiican.
Bas wax 1000 sano kahor la qoro waaye. Mida kalena, ani ahaanteed sanadkan 2024-ta waxyaalo badan ii qabsamay. Hadday ahaan lahayd waxbarashada gabagabadeeda heerka jaamacad, hadday ahaan lahayd fursado shaqo raadinayay xoogaa, hadday ahaan lahayd waxyaalo badan, alxamdulilah. Inkastoo yacni murugna iska wata, laakiin ay farxadeeda iga badneyd. Murugadana maalmaha farxadda ku ilaaway. Alxamdulilah. Mida kale, mida dadka markaa usoo laabtane, horta waa dhageystay, waxay u badnaayeen hooyooyin oo ilmahoodii qaar loogu hanjabayo, qaar laga qaatay. Hooyooyinkaasna waxaa leeyahay dhibta ilaa ma dhalan, waa ka bixi doontiin, ku sabra insha Allah, ilaa xaggiisana u dhawaada.
Maasha Allah, waan rajeynayaa taladaada inay qaadan doonaan dhammaan asxaabta. Inta culayska saaran Allah ka dulqaado. Adiguna waxaan rajeynayaa sanadkan siduu kugu quruxda badnaa, sanadka cusub ee dhalanayana inuu kugu qurux badnaan doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Sanadkan sanadkiisa saanoo kale habeenkan dhammaanteen anagoo caafimaad qabno, hadafyadii nolosha aan ka lahayn anagoo maaragtay qaarna noo hagaageen ama noo wada hagaageen, insha Allah aan rajeynaya inaan halkaa isugu imaan doono Ilahay idinkii anagoo caafimaad wada qabno. Aadaa umahadsan tahay walaashay sida quruxda badan aad YouTube-ka iyo TikTok ugu xiran tahay.
Insha Allah walaalka, adigna sidoo kaleeto caafimaada ku rajeyna, sanadkan alaana qurux badnaysiya insha Allah.
Insha Allah walaal, aadaa umahadsan tahay. Aadaa umahadsantihiin sida quruxda badan aad waqtigiina qaaliga ah noo siiseen, nogula qayb qaadatay barnaamijka, waa idinka mahad celinaa. Inkastoo aan gaarnay waqtigii ballantaheed 4 saac iyo 10 daqiiqo, laakiin insha Allah cabaaraan ku dari doonaa si asxaabta waqti aan ugu helo. Mar walba waa idin qadariyaa, waa idin jeclahay. Waa sax in uu aad u yaryahay lifekeyga, laakiin waxaan isku dayi doonaa sanadkan waxyaabaha aan gashtay buuggeyga inuu ka mid yahay lifeka in waqti aan siin doono. Culayskana ma aha, idinkaa idin maqanahay mar walba aan lifekeygu yaryahay. Waad dareemi kartaa qof qisa diyaarinayo, prank iyo challenge aan suubinayo maaha. Qisada qof markuu ila wadaago waa inaan qoraa, waa inaan xifdiyaa, kadibna aan tabiyaa. Waqtigu qaadan karo waad dareemaysaan, edit gareeyo waqtigii qaadanaysaa, laakiin waxaan ku dadaalayaa in sidaan live aan u imaan doono insha Allah biidni Illahi kariim, si ciwaanada fake-ga ah ee TikToka dadka ay ku jahwareereen midka saxda ah ay u ogaadaan. Ilahay idinkii waa rajeynaya. Aadaa umahadsan tahay walaashay. Si qofka xiga aan usoo qabto. Waa mahadsan tahay.
Hay walaalo ituur.
Soo dhawow, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum walaalkay, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkay joogtaa?
Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Habeenkaaga ku qurux badan yahay saa rajeynayo. Ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi Number One?
Haa, YouTube-ka waa ku xiranahay iyo Facebook iyo.
Waxaa kaa dhiman Instagram-kana imaata, soo maaha?
Haa.
Barnaamijka waa la socotay?
Haa, maasha Allah, waa la socday.
Okay, sanadkan gabagabada inoo ah ee caawa jimcihii ugu dambeeye ah ee sanadkan u qabsamay, maxaa u qabsami waayey? Sanad noocee kuu ahaa?
Alxamdulilah, sanadkan sanad fiican uu ahaa, maadaama oo bilihii horeeto caqabado badan la kulmay. Alxamdulilah, dartaan inta ugu dambeysay farxad insha Allah sanadkan bilaaban doonana sidaas kusii rajeynaa insha Allah.
Sanad wanaagsan hadduu ku ahaa dhammaadkiisa, waan rajeynaya sanadka kale inuu kuu noqon doono sanad qurux badan. Waxaad ii sheegtaa maxaad bulshada, dad badanoo sanadkan u qurux badnayn, qaarkood nolosha hoos ugu dhacay, sidaa arkaysay wiil balwad yeeshay, maxaad tala siinaysaa hadduu adigu ku ahaa sanad wanaagsan?
Ani bilowgii ii ahaa sanad xun, maadaama aan kasoo gudbay, dadkan waxaa usii rajeynaa sanadkan inuu sanadka ugu fiican inuu u noqdo. Adduunyada isku wada mid ma ahan, haddii adi mid kow oo caqabad kugu bilowday, inta dambe inuu Ilaah kuu fududeeya laga yaabaa.
Adiguna waxaan kuu rajeynaynaa sanad wanaagsan oo qurux badan inuu kuu noqdo Ilaahay idinkii. Waqtigoo gabagabaha asxaabta kalan siin doona. Aadan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad maaragtay noogu xiran tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Habeene kale oo qurux badan aan rajeynaynaa inaan kulanno insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa magacayga waa Nimca Maxamed. Waxaan kasoo hadlayaa Puntland, gaar ahaan Garowe. Runtiina barnaamijkan in badan un baan dhageystay, YouTube-kana waan ku xiranahay, sidoo kale TikTokana waan ku xiranahay. Waana jeclaa in badan inaan kula soo xiriiro, laakiin waqtigeediisa noqon.
Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmo kaloo qurux badan inaan soo sheego, aan soo hadli doono insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan Instagramka inaa imaataan rajeynaya insha Allah. Soo dhawow habeenka ugu dambeeya Jimco ah 2024-ta. Sanadkan bal ka waran siduu ku ahaa?
Wallaahi sanadkan horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaalo badan, caqabado badan waa la kulmay. Ilaahay mahadii waa wax qornaa. Haddana dee qofka biniaadanka ahi uusan dhibna dareemin, farxadna dareemin, dee nolosha maba dhamaystirna baan aaminsanahay. Waxyaalo badan oo dee aan ku haminayay inaan qabsadona way iga burbureen, waxyaalo badanna waa soo kordhiyayo. Alxamdulilah, waxaan soo kordhiyay ubad, ubadkii korriimadoodii waqtigii aan macnaha ku haminayay ay xoogaa yar aan ka hakaday, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan 2025-ka, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay caafimaad iyo nabadqab igu gaarsiiyo, inaan hadafkaygii iyo hamigaygiiba aan ka miro dhaliyo.
Maasha Allah.
Laakiin sanado badan xanuun waa la kulmay, nolosha caqabado badan waan kala soo kulmay, laakiin markasta ma niyad jabin, weli isma dhiibin. Strong woman magaca ah Strong Mama, hooyada adkeysiga baleed, sababtaan ugu qortay waxay tahay inaan marna niyad jabin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dad badan oon halkan ka dhageysanay iyagana waxaan leeyahay inta caqabad la haysato oo dhibaato ku sugan Allah ka dulqaado, hana samraa, nin samraa asasii helaan leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad waxaan rajeynayaa sanadkan wax walba aad ku haminaysid oo khayr iyo wanaag kugu jiro inaa hesho. Ilaahay kaaga baryanaa dhammaan asxaabtane insha Allah saasoo kale Ilaahay kaaga tuugi doonaan. Aadaa umahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijyada ugu xiran tahay Hiigson, kaaga mahad celinaa. Instagramkana imaan doontaa rajeynaya insha Allah.
Insha Allah waan imaanayaa. Idinkana waxaan leeyahay guuleysta, garabkiina Allaha galo. Wax badan baad adiga dadka u qabatay, barnaamijyadaada si fiican baa ugu xiranahay, halka kasii wad, garabkaaga Allaha galaan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay walaashay, thanks.
Guuleysta haywalaan.
Okay, Munish, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah bo, adigana habeenkaa ku wacnaado.
Haye, halkee joogtaa?
Ma fiicanahay bo, Garowa joogaa, Puntland.
Maasha Allah.
Inta badan wax fiican, wax badanan ka faa'iiday bo. Baran qalbi jab dareemi jiro oo qalbiga ka dhaawacana xataa waa dhegeysan jiray, dhiirigelin baan ka qaadan jiray.
Markaad qalbiga ka dhaawacantihiin waa joogaysiin, marka kale waad naga ordaysiin sooma? Waa inaad nala joogtaan waqti.
Maya, maya, inaad no, mar walba waa ku xirnaanayaa YouTube-ka. YouTube badan wax ka faa'iiday buu ahaa, dhiirigelin aan ka faa'iiday, marka ma mudno inaan ka tago, no.
Aad iyo aad waa aada.
Waayo wax anigana i qancinaya buu ahaa, wax lagu soo gudbinaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo dhawow. Sanadkii hadda tegey waxyaabo badan uu lahaa, adigu shaqsi ahaan sanad noocuu ku ahaa?
Waa dhawahay bo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkan lasoo dhaafay 2024-ta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi sanad aad igu farxad badnaa, sanad ii qurux badan, sanad maasha Allah ii abu ahaa. Dhalinyarta culeysadka caqabaha la kulmina waxaan leeyahay noloshu way isbedeshaa, maalmuhuna way isbedbedelaan, waqtina way isbedbedelaa. Waxaan leeyahay istiqfaar akhrista, Ilaahay barya, ducaysta, salaatuleyl oo kaca, nolosha way inii qurux badnaanaysaa. Sanadka 2023-da lasoo dhaafay ani sanadaad igu xanuun badan buu ahaa. Waa ooyi jiray, caqabado badan baa la kulmi jiray, dhibaatooyin badan baa la kulmi jiray, laakiin labada bilood ugu dambeeyay sanadka 2023 markuu sii dhamaanay, labadii bilood ugu dambeeyay waxaan bilaabay inaan istiqfaarta joogteeyo, waxaan bilaabay inaan saliga Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam aan ku celceliyo, waxaan bilaabay inaan Qur-aanka akhriyo, waxaan bilaabay inaan salaadaha waqtigooda ilaaliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadka 2024-ta si igu dhashay isagoo qurux badan ayuu ii dhamaanay insha Allah. Ilaahay idinka waxaan rajeynayaa sanadkan soo socdana laba guulood baa jiray sanadka markuu 2024-ta markuu u dhashay aan qortoon dhahay waa ka xaqiijinaya. Weliba saddex bay ahaayeen, mid inyaantaa in yara ka yara qabta ka yara caajisay, laakiin labadii kale alxamdulilah final mid waa ii dhadhowdaha, midna waan dhameeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaha ugu mahadnaqaya. Marka dhalinyarta fariinta u diri lahaa waxaa waaye sanad kasta xasuus qor, wax samaysta, sida inaa xirfad barataan, inaa ku shaqaysataanin, inaa isku daydaanin inaa cibaadada, dhanka cibaadada aad badisaan, ina sanad walba sanadka hore sa ahaydin wax ka bedeshaan, maadaama dad dhalinyaro aad tihiin.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanad iga qurux badan ima soo marin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkaana inuu kuu noqon doono sanad qurux badan. Haddaan nool nahay sanadka kale sidaan oo kale inaad maaragtay insha Allah adigoo sanadkaas waxay kuu qabsameen noo sheegi doono Ilaahay idinkii. Habeen wanaagsan, si asxaabta kale aan waqti ku siiyo, waqtigo aad iga dhammaaday. Waa mahadsan tahay.
Haye, habeen wanaagsan abo. Bye bye.
Haye, habeen lamid ah.
Assalaamu calaykum walaalkay, ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhawow, halkee?
Walaal, waa dhawahay. Waxaa joogaa Asli oo kasoo hadleyso Xamar, gaar ahaan Kaawagoday.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi Lambar One?
Maasha Allah, YouTube-ka, TikTok-ga intooda waa ku xirnahay. Dhiirigelin badan aa ka bartay, waxyaabo badan ee nolosha i bartay aa meesha ka keenay, alxamdulilah shukr.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, soo dhawow. Sanadkii tegey ee caawa jimcihii ugu dambeeyey ah, maxaa kuu qabsamay, maxaa kuu qabsami waaye noloshaada?
Walahi alxamdulilah shukr, riyooyin badan iyo rajooyin badanaa lahaay. Alxamdulilah shukr, maalmihii ugu horeysay sanadka oo bilaabanayay wax rajaa maa lahayn, aadaa u niyad jabsanaa, laakiin markaan dambe oo hadda maadaama oo gabaabsi oo yahay oo sana 2025 ay soo dhowdahay, riyooyin badan iyo rajooyin badanaa isoo gala. Alxamdulilah shukr, waana Ilaaha ii rumeeyey kasakoone Hiigsi lambar one oo waxyaabo badan aa ka fahmay, waxyaabo badan aa ka dareemay iyo dadaalkayga.
Aad aa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa sanadkana sanad qurux badan inuu kuu noqdo. Waxaan qaban doonaa insha Allah barnaamijkaas ugu keeni doono dhammaan team Hiigsi dadka jooga Muqdisho. Ani waxaan joogaa Muqdisho, kaasi oo aan 200,000 oo subscribe YouTube-ka hadduu gaaro insha Allah, qof walba wuxuu ka faa'iiday uu dadka lasii wadaagi doono. Waa qaban doonaa. Instagram-ka igala soo xiriir. Halkaasaan insha Allah ka wada hadli doonaa. Dhammaanna tiimka Muqdisho joogto Hiigsi ah waa wada kulmi doonaa hadduu Ilaah idmo. Waan rajeynayaa sanad qurux badan inuu kuu noqdo, sanad wanaagsan kuu noqdo. Sidaa ugu soo qayb qaadatay barnaamijkan aadan kaaga mahad celinaya insha Allah.
Ilaahay ajri xasanaad Ilaaha kaa siiyo, maadaama dhiirigelin iyo waxyaabo badan aa noo sameysay, aadaa kaaga mahad celinayna walaalkay.
Waa mahadsantahay insha Allah walaal, aad baan kaaga mahad celinaya.
Insha Allah. Hay walaal macaan, waa ku salaama. Maanta inaan kula hadla farxada ii tahay.
Maasha Allah, thanks, waa mahadsantahay walaal, aadan kaaga mahad celinaya insha Allah.
Insha Allah, hay walaal macaan.
Dhammaan asxaabta qiimaha badan, waqtigoodii quruxda badan inoo horay, 4 saac 22 daqiiqo. Waxaan ku balannay inaan 4 saac tagi doono. Inta badan waxaan u maleynayaa inaan soo qabtay dadka. Inta aan soo qaban waayey, walaalahayga iga raali noqda. Waqti dambe aa la maraya. Anigu dadka maalintii hurdo kuma jiro. Maalintii o dhan waan soo jeedaa. Subaxina insha Allah waxaan rajeynayaa, waa maalin iska nololeed ood ogtihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan lifeka sidaan u bilaabay uu noqon doono oo mar walba aan soo gali doono hadduu Ilaah idmo. Intaan soo qabanin, walaal iga raali noqda. Waqtiga aan noo diiday nimo kala jecli. Qof walba oo aan soo qabtay, kan gacanteyday soo qabatay, inta aan sheerkooda magacooda markay qoraayeen aan arkay, inta aan maaragtay soo qaban waayey, waxaa idinka codsanayaa inaa iga raali noqotaan. Waqtiyo kalaa ka badan, waqti walbana lifeka inta badan inaan soo galaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa idinka mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba abaalkiina ma gudi karo. Waxaa idinka codsanayaa inta aanan YouTube-ka ku xirnayn inaad YouTube-ka tagtaan, Hiigsi number one aad ku qortaan, halkaas maaragtay aad maaragtay subscribe noo saartaan. TikToka 300 iyaa ku xiran, laakiin YouTube-ka 159,000 ku xiran. Waxaan rajeynayaa inaad sanadka cusub waqtiga uu isbedeli doono sida YouTube-kan uu isbedeli doono. Aad baa idinka mahad celinaya walaalahayga qiimaha badnaa, waqtigiina quruxda badnaa aad isiiseen. Qofkii ku siiyaa dhiig waqti, runtii waa waxyaabaha aan qof kale ku siin karin. Waa idinka mahad celinaya waqtigiina quruxda badnaa ee lifekeena aan 100-ka qof hoos ugu degin. Waa idinka mahad celinayaa sidaa ii jeceshihiin in ka badanaa idin jeclahay, sidaa barnaamijyadeeda ugu xirantihiin u jeclahay mar walba inaan nila sheekaysto. Insha Allah waxaan rajeynaya waqtiyo badanna inaan qaadan doono live. Dadka Muqdisho joogan waxaan rabaa inaan barnaamij u qabto. Qof walba oo Muqdisho joogo, Instagram-ka Super Carab 10 ha ku qoran, sida TikToka uu qoran yahay 10 ha ku daro, halka ha igala soo hadlo. Waxaan qaban doonaa barnaamij dhammaana isugu keeni doono dadka YouTube-ka ku xiran ee wax ka faa'iiday. Waa rajeynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay intaan soo qabtay, intaan soo qaban waayey, inta barnaamijka la socotay, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xirneedeen. Habeen wanaagsan dhammaanteen. Waxaan noo rajeynayaa nolol qurux badan, farxada, wanaag iyo kheyr inuu Ilaahay ina waafajiyo, hoygeenana Ilaahay janno uu ka dhigo. Mar walba aan u naxariisanno kuwa masaakiinta. Mar walba yaana fiirinin kuwa naga koreeya keliyaan saas u fiirin, kuwa naga hooseeyana fiiriya. Mar walba aan anagu isku naxariisanno, anagana Ilaahay noo naxariisanayo. Haddii aad rabto Ilaahay inuu kuu naxariisto, isku day mar walba inaad dadka masaakiinta u naxariisato. Culays walba ku haysto, Inuu kaa tago haddaa rabtid, Ilaahay u dhowow.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.